Aan masraxa ugu yeero si uu halkan khudbaddiisa uga jeediyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Sacab ha lagu soo dhoweeyo. Runtii waa shakhsi mar walbaba ay ka go'an tahay soomaalinimada, islamarkaana hormuud u ah arrimaha horumarinta bulshada. Mudan madaxweyne, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diya wadiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo golihiisa I mean golihiisa raalli ahaada, golihiisa wasiirada oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ugu horeeyo, dhammaan marti sharafta kale reer Jubbaland, anu ma odhanayo fanaaniinta dibadda ka timid ee nimankan dhulkooda u yimid, fanaaniinta kale, ciidamada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, kulligiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa sharaf weyn noo ah caawa inaan halkan ku sagootino ama ku soo dhoweyno golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo taariikhda ay tahay markii ugu horreysay tan iyo wakhtigii xorriyadda aan qaadanay ee xaruntooda ama golahooda fadhiga meel ka baxsan ay ku qaataan shirka caadiga ee golaha wasiiradu ay leeyihiin. Waa arrin taariikhi ah, waa arrin muujinaysa qarannimada Soomaaliya waxay tahay, waa arrin tuhun bixinaysa xaalad kasta oo lagu jiro sida ay tahay iyo waddanku meesha uu marayo. Haddii dadku ay wada hadlaan oo isu tagaan oo isla fadhiistaan, wax badan baa la isla fahmayaa. Laakiin labada guuloodeen caawa gaarnay waxay tahay qoladii federaalkuna inay ka soo tagaan inay Xamarun wasiirre u ahaayeen, kuwii dowlad goboleedyaduna inay u arkaan inay qolo kaleoo Jarmal ahayd oo walaalahoodii wasiiradii weliba mas-uuliyadda uga sarreysay inay yihiin, iyaga ay u yimaadeen. Taa macnaheedu waxay keenaysaa isu soo jiidid iyo isku dhafni iyo si walba in wanaag loo gaadho. Waxaa geesinimo ah oo calool adayga, iyadoo maanta saxaafadda haddaad dhegaysato aad maqlaysa Kismaayo waxaasaa ka dhacay, waxbaa bug baa ka jirta, hebel qarax baa ka dhacay, yacni waxaan jirinoo aan filaya weliba dhallinyarada qurba joogta fanaaniinta inay arki doonaan inay ku soo calool adeegeen Xasan Khayre, oo weliba aan in badan dagaaladii sukeeyeen meelahaan joogay, Norway iska joogay, inuu yidhaha golaha wasiirada intaan qaataan meel kale la tegay, amnigiisa uu kusoo aamino, iyada lafteeda guula. Oo weliba intuu baadiyaha u baxo isagiyo wasiiradiisu ay iswada raacaan oo ilaa baadiyaha tagaan oy Goobweyn tageen oy duur maanta ilaa iyo Qandal wax ku soo qadeeyeen, waa guul taariikhiya weyn. Waxaana rajaynayaa haddii deegaanada kale ee Soomaaliya sidaa loo wada maro, waddanka waxaa ka iman doona isbeddel macnawiya oo lafaha dadka ka gala, oo dadku ay la iman doonaan wax ay doonayaan, bulshaduna ay sidan horumar badan kusii gaarayso. Maanta socodyo badan baan gallay, wax badan baan maray. Golaha wasiirada waxaan leeyahay waa golihii wasiirada ugu geesanaa ebid ee Soomaaliya soo mara. Qaata idinkuna sharaftaas. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo iyadoo ay xafladda uu nin iska leeyahayoo ma doonayo arooskiisa ninkii ka booday inaan noqdee, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan u hayo halkan, waxaan ku hayaa shahaado sharaf aqoon-yahano Soomaaliyeed oo uu la kulmi doono berri haddii ilaadha ay igu dhiibeen inaan guddoonsiiyo ra-iisul wasaaraha, oo ay ku guddoonsiinayaan inuu yahay kow ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee meel ka baxsan xarunta uu leeyahay ku qabta shir golihiisa wasiirada. Waxaan u malaynaya inuu yahay weliba ra-iisul wasaareyaasha kuwa ugu daada yaraana inuu ku jiro.
Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo anigoo ka wakiila aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo u soo sameeyey shahaado sharaftan ama inay siiyaan ra-iisul wasaaraha, anigana ay igu sharfeen inaan ku wareejiyo bacdamaha halkaan.